Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii horena waa loo yidhi, dibna waa loo odhan doonaa. Munaasibaddan sharafta badanna in badan baa laga hadlay. Anigu waxaan ku soo koobsanayaa un in yaroo mahadnaqa. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan caddad iyo tiro lahayn. Ta labaad waxaan u mahadnaqayaa munaasibaddan dadka fadhiya ee kala duwan, hadday tahay odayaal dhaqameedka, hadday tahay ergada kale iyo hadday tahay gabdhaha qaaligaaba. Aad baan idiin salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaa geela loogu heesaa nin horweyn dhaqay hawshii aragayo haleeladii maal. Qofku tacabkiisa unbuu helaa, wuxuu ku soo shaqeeyey buu helaa, wuxuu ku soo dhididay buu guusheeda gaadhaa. Waxaa laga yaabaa bini aadanku inay qaadan heli karaan tijaaro, inay dheeman meel ka qaataan waa dhici kartaa, laakiin inay guul iyo sharaf helaan, inay horumar gaadhaan, inay higsi dheer gaadhaan, shaqaa ka xigta iyo dadaal. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka ee aadka u soo ugu dhabar adayga hawsha. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabada. Waxaan u mahadnaqayaa qurba joogta ceelka dheer ka soo saartay ee muruqa iyo maalka iyo maskaxdaba ku bixisay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha qaaliga ah ee ka hadhi waayey khilaaf kasta oo dhacay iyo horumar kasta sidii loo doonayey, ceel dheerna ka soo jiiday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, haddaad dalka joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaanba. Waxaa la yidhi nin naftiisa biime u gashaa iyo bohol xun mooyaane bawdyaha nimay kaga dhacdo iyo badanka mooyaane gobannimo bilaash laguma helo ban iska taaltaal. Waxaan mahadnaq u celinayaa oo barlabaad iyo bar saddexaadba dadkii xafladdan oo maanta oo kalea ku dadaali jiray inay daawadaan, inay arkaan, inay ku raaxaystaan, inay ku rayreeyaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Xigmad Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, ninka kaa qabanqaabo wanaagsan maalin ma gaadhid, ninka kaa odayaal dhaqameed wanaagsanna sanad ma gaadhid, ninka kaa gabdha wanaagsanna weligaaba ma gaadhid. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaya arrintaas, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hal meel fiican bay maraysaa. Dee dayax nuur uma baahna in la buunbuuniyo xafladdan oo la qaadqaado oo waxay tahay la sheego looma baahna, laakiin in cid kasta oo ka soo qayb gashay loo mahadnaqo, cid kastoo wanaag keentay loo mahadnaqo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Qabanqaabada waxaan leeyahay meel fiican baa soo gaadhsiiseen, si fiican baad u soo daadihiseen, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa intaasoo looga sii dhowaado. Hirar baynu ka soo baxnay murana iyo hadda waxaynu maraynaa horumarkii baynu cagta saarnay, waynu ka soo gudubnay hadduu khilaaf jiray iyo haddii shaki jirayba. Maanta gacmaha lays haystaa. Shirkani maaha shir siyaasadeed, mana aha shir dhaqan, waa shir horumarineed. Magacaasuu leeyahay Hormuud baa la yidhaahdaa, waa horumar. Sallaankii horumarkaynu cagta saarray yaan la soo noqon. Qurbajoogtana waxaan leeyahay, waxaad ku riyoon jirteen oo ku yididiloon jirteen maantaad waddadii haysaane halkii dib uga dhicina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.